Weliga ma lagugu yiri ama ma aragtaba qof lagu leeyahay, "War kan waa wax matare, kan waxba ma qabto, waa eberkiis"? Haddaba nin Jabaniis ah oo magaciisa la yidhaahdo Shoji Morimoto ayaaba taas waxa ay noqotay shaqadiisa. Ninkan waxaa lagu pay gareeyaa ama lacag lagu siiyaa inuusan waxba qaban. Bal hadda muuqaalkan aan iskula aragno ninkan aan waxba qabanayn sidee loo pay gareeya ama lacag loo siiyaa, muxuu haba yaraatee dadka ku taraa, ilaa intee uu mashquul yahay ama uu ku mashquulsan yahay shaqadiisa, ugu dambeynse maxay ka bilaabatay ninkan in shaqo noocani uu qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkii saaxiibkan Ismaan Hosow channelka iyo sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Transfer Galaxy waa shirkad xawaaladeed oo u shaqeyso hab digital ah oo weliba fudud oo sidoo kalena smart ah, taasoo markaasi ka dhigan in aadan u baahnayn inaad xafiis tagto si aad lacag uga dirsato, oo keliya markaasi uu kugu filan yahay kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga. Markaaad ka samaysato ciwaankaaga ama diiwaangelintaada koowaad, waxa markaa isla magacaasi aad ku isticmaali kartaa ama applicationka ama website-ka midka aad doonto. Sidaad arki karto, waxay ahayd 2 sano ka hor markii ugu horeysay ee aan bilaabay inaan isticmaalo adeega Transfer Galaxy. Waxa ilaa hadda aan u isticmaalna waxay tahay habka fudud oo jaban oo sidoo kale haddana meel walba aan ku isticmaali karo adeega shirkadda, maadaama aanan u baahnayn inaan meel tago ama taleefon aan waco intaba. Ninkan magaciisa la yidhahdo, sida aan hore u sheegnaba, Shoji Morimoto waa nin Jabaniis ah, waxaana loo yaqaanaa Do Nothing Guy. Servicekiisa waa sidaas, yacni waxba lama qabanayo adiga, saasay tahayna waad ikireysanaysaa, waa inaad lacag isiisaa. Joshi ayaa ciwaanadiisa baraha bulshada, gaar ahaan Twitter, waxa uu ku haystaa rubac milyan meeshaasi, ama sidoo kale website uu leeyahayna waxa uu ka helaa markaa dalabyada clientigiisa ama customerskiisa. Halkii booking waxaa lagu bixiyaa lacag gaarayso $71, taasoo uu sheegay markaa maalintii ilaa iyo saddex booking meelahaasi inuu helo. Haddaba wuxuu leeyahay ninkan, markii aan helo bookingkayga waxaan isla markii aan aadaa dee qofkii wacay meesha uu iga wacay. Ka sokow lacagta bookingkiisa oo horey loo siiyey uu qadimtay, waxaa sii raacsan cabitaankiisa waa free, cunadiisana waa free. Yani wuxuuna leeyahay marka keliya ani wax laiga rabaa waxay tahay inaan su-aalo yar ka jawaabo. Tusaale ahaan, haweeneydan hadda wax la cunaysa waxay leedahay, "Hayo, cuntadan in afka hore laga cuno miya?" Isaga wuxuu iska leeyahay, "Ma garanayo." Ninkan dadka waxay ugu yartaan inuu wehel u noqdo ama yacni uu meel u camiro. Meelaha oo kale oo ninkani laga ballansado ama laga kireysto waxa ay u badan yihiin restaurantyada oo kale.
ばっかりで、まあ、時間がこう余裕ができちゃって。
Hadda haweeneydan waxay leedahay, restaurantigan ama baarkan mar dhow aan furnay, dad nooma yimaadaan meeshaha cusub, sidaa darteeda yani ninkan oo kale aan iska kireysanaynaa, kadibna waxaan dareemaynaa inuu qof markaa clienti uu meesha noo fadhiyo oo kale. Haweeneydan kale ayadana waxay rabtaa un inay iskala socoto oo maaragtay dee meel coffee store ay isla tagaan. Wax oo sexual ama isku tag ah looma adeegsado kiradiisa. Wuxuu leeyahay, aniga shaqadeeda waxay tahay inaan waxba qaban, waa ku ag imaanayaa, hadday uba su-aalo yar ay weydiinaysaa, sidaan rabaa kaaga jawaabaya, kadibna waa aamusnaanaya, saasay tahayna cunno iyo cabitaanba adigan kugu leeyahay. Marka la weydiiyana, ma rabtaa inaad wax ka ogaato dadka clientigaaga ah noloshooda iyo wax ku saabsan? Wuxuu leeyahay, may, ma rabo. Waxa uu diidaa dabcan in sheekadooda ay saameyn ku yeelato oo uu in badan dhegeysto oo yacni wax ay kusoo laabtaan. Haddana sidaas ay tahay, dadka qaar sheekadooda ninkan oo waxaa jirto ay maaragtay ku yeelatay saameyn. Ha tusaaleahaan wuxuu yidhi, haweeney ayaa waxay kasoo safartay, uu yidhi, magaala la yidhahdo Osaka oo Jabaan ka tirsan, waxayna timid Tokyo si ay aniga ii book garaysato. Haweeneydaas waxaa ku dhacay, uu yidhi, in saaxiibkeedii ama qof dee ay isjeclaayeen uu ku kacay fal isdilitaan ah oo uu dhintay. Kadibna markii ay magaaladan timid waxa ay wadataa, uu yidhi, koofiyad oo uu saaxiibkeeda xiran jiray mar walba oo ay kulmaan. Ninkan markii ay kulmeen oo markaa ay ballansatay, wuxuu yidhi, koofiyadii ayay ii dhiibtay si aan u xirto, ayadana ay u dareento dee in saaxiibkeeda uu la joogo oo kale, wax sidaasi ah. Arrintaas ama dhibaatada haweeneydaasi haysatay, uu yidhi, ma ahayn mid ay rabto inay kala hadasho asxaabteeda iyo familkeeda intuba, sida darteeda anigana waxaan u noqonaya markaa wehel. Sheekooyinka qaar markaa waa, wuxuu yidhi, way adag yihiin oo aan kala kulmayo dadka clientigeyga ama customerskayga. Marka hadda marka aan imaano su-aasha ah, ninkani sababtoo waxaan uu sameynaya maxay tahay, shaqadiisa ay sidaan u tahay? Ninkani wuxuu yidhi, aniga inta aan yaraa ama aan wax baran jiray Wuxuu yidhi kuma aanan fiicneen in group aan la shaqeeyo, inta dad aan dhex galo aan maaragtay dee shaqo group aan dhinacay ka qabto kuma fiicneen, oo waxaa la dhihi jiray, uu yidhi, adiga waxba ma qabatid, adiga waxba ma taraysid, adiga waxba ma tihid. Taas waxay iga dhigtay, uu yidhi, inaan gooni u baxo keligay oo aanan waxba qabanin. Taas ayaa kadibna waxay iga dhigtay, uu yidhi, bal inaan sii fiirsho dad kale oo iga horeeyay, tolow ma jiraan oo ayagana aan waxba qaban jirin oo sideeda oo kale ahaa. Nin ayaaba helay, uu yidhi, markaa oo aan ka dhigtay oo igu inspire gareeyey inaanan waxba qabanin, oo shaqadiisa bay ahaan jirtay inuuna waxba qaban. Xitaa wuxuu yidhi daroonigayga ugu dambeeyey ama booskayga ugu dambeeyey, wuxuu yidhi, ayaa waxaan ku xusuustaa, uu yidhi, adiga waxba ma qabatid inuu igu yidhi, war adiga waxba ma tartid, wax ma qabatid. Marka waxaan ku fikiray, yidhi, sideed inaadan waxba qabanin aad wax ugu qaban kartaa? Kadib wuxuu yidhi, yani soo okay ma ahan, soo caadi ma ahan in aadan ahayn qof wax soo saar leh, qof wax qaban karaba inaadan ahayn, soo caadi ma ahan? Dhibaato maa dad u geysanaysaa? May. Dee tiiba wuxuu is yidhi markaa shaqo ka dhigaba. Haddana mar kale waxa uu imaanaysa haweeneydani, waxay leedahay waa dhalashadeeda, waxay leedahay waxaan rabay inaan booqdo jasiirad hebel oo aan dee ku aadiyo maalinta dhalashadeeda, dabaaldega aan tagayo inaan meeshaas aan ka dhigto. Kadibna waxa usii raacsan oo ay leedahay aniga waxaan qabaayay tiri, yacni xaalad maqaar oo ka duwan dadka kale, qoraxda oo kale waxyaabo qaar oo ay dhibaya jiray tiri. Marka haddii aan meelahan oo kale intaan soo aado aanan qoraxdii banaanka aanan u bixin, waxyaabaha qaar oo asxaabteeda ay sameyn lahaayeen aanan sameynin, yacni dadkii kale inay idha dhibsadaan oo kalean dareemaya. Taaska cararkeeda anigoo diidayo, rabin inaan keligay aan soo baxo, ninkan dee ayaa iska soo kireystay, isagiyaa soo raacnay. Waxawaaye meel oo qorax ahaynan sheegtay, ninkan meel mugdi xitaa haddii aad dhinac ka fariisiso, as long as ay lacagtiisa u socoto, dhib kuma qabo. Ninkan hawshiisa markaa si fiican ay u kala socotaa, qofka kuma degdego, ma dhibaateeyo, waxba ma dhaho. Yacni waxa waaye taas ayaa mararka qaar keenta xitaa qofka isagoo hadda la joogo inuu mar kale sii buugaraysto. Hadda sida haweeneydan oo kale waxay leedahay festivalka oo summerka soo socdo, yacni maku hire garayn karaa?
祭りの依頼とかしてもいいんですか？
Hay, uu leeyahay, meeshaas shaqaa buu uga soo baxday. Marka laisku soo dardaro, ninkan ayaa wuxuu leeyahay awal dadka marka uu qofka keligiisa yahay waxaan u arki jiray qofkan inay dhibaato haysato ama wax ka qaldan yihiin sideedoo kale, yacni dhankayga oo kale aan ka fiirin jiray. Laakiin inta aan shaqadan bilaabay aan arkay shaqadaydaba muhiimadda ay u leedahay dadka, sababtoo aniga waxaa ii hire gareeyo qof ii baahan un, qof ama ay agtiisa cidlo tahay mise isaga cidlo dareemayo ama ganacsigiisa uu cidlo yahay. Sidaa darteeda inuu qofka waxba samaynin waxbayba tahayba. Calaasha ninkan qaabka uu ahaa ee waxmatarnimada ayuu waxa uu u bedelay waxtar, oo ugu dambeyntii waxa uu leeyahay waxaa jiro dad badan oo aad maaragtay u shaqo badan oo wax soo saar badan, waxyaabaha ay soo saaraanna bulshada aanan faa'iide u lahayn. Sidaa darteeda aniga ugu yaraan, wuxuu leeyahay, waxmatarnimadeeda ayaa dee bulshada faa'iido u lehba, oo waxaa laga yaabaa dee qof cidlo iska ahaan lahaa ama haddii aniga aan ka agdhoweyn ama uusan i kiraysanin fal kale oo maaragtay sii qaabdaran ku kici lahaaba inaan aniga badbaadsho. Marka tan waxay kutusaysaa calaashaan marka albaab walba uu isu soo xiro, meel walba markay iskaa xirto oo qof walba uu ku leeyahay waxba ma tihid, eber aad tahay, isla eberkaas laftirkiisa in oo aad wax kasoo dhex saari kartid. Marka annagoo tan aan kaga faa'iidaysanayno, meel walbo aan joogno iyo xaalad walbo aan ku sugannahay aan isku dayno inaan ka dhigno mid waxtar leh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aan daawatan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaya nabadaada.